Sayidku markuu gabayga bilaabay wuxuu ka bilaabay gabayo googoos oo yar yara. Wuxuu gabaygiisii ugu horreeyey yidhi: rabbaa deeqle, roob baa qabow raaca, nabad baale, jannaa ruga raxmaan baa baryale, raacis nabi baale, wardaa ridisle, weli baa rilale, rabis shareecaale, run baa fiican, been baa rafacan, raran cadaab baale, ritaa xoogle, geel baa rukale, ramagaaleelaale, adaa raxanle, reer baa riqsile, rogob weyn baale, goraa raanle, aar baa rigama, rooris faras baale. Gabaygii ku xigay wuxuu yidhi: jannaa udugle, jic baa godgodoon, jahanamaa qiiqa, jigraa ridisle, xoolaha jigjiga jooga anigaa, wuxuu sii jibaxaba libax jees maraa micilim. Gabaygii ku xigayna wuxuu yidhi: rabbaa xoog le, diin baa xarbi le, tegid xajkii baa gobbaa xigid le, xoor baa dhanyale, dhaqasho xiitaale, xasad iyo xumaan laysku dila, xiisad beled baale, aqal xirir weyn, xaal gobeed, xelasho gaaraale, xurme iyo wanaag loo xushiyo, xidid galbeed baale, waxaan kaa xishoonaya ximaar awal bari baale. Gabaygaas waa bilowgiisii hore. Marka waxa weeye gabayadaas wuxuu ku jaahaysan yihiin kolba qoladii dagaalku ka socday, ama wax yeeshay ama ka guulay, ama uu kolkaa isagu wixii ay yeeshay ka soo ceshatay. Marka waxaa jirta, haddii aan ugu soo horraysiiyo, Ogaadeenka waxay isugu daraayeen Maxamed Subeer oo Isaaq iyo Cabdiliya dadka jiidan degaa ah. Marka waagii ugu horreysay gabay uu ku bilaaba wuxuu yidhi, waagii shirqoolkii Gurdumi uu dhacay ee ay dagaalameen isagiiyo Maxamed Subeer buu gabayey habeenkii. Wuxuu yidhi: dhoodiyow haddaan reer Subeer lagu dhex qaadsiin, dhallinyarada reer Magan haddaan bahal ku dhaylaasin oo aanan bah dhuubay, waxaad dhaqatay kaa qaaday, dhadigaaday waxay gu yaal liiga naagayo. Gabaygaas waa markuu u dhaaranayay oo Cabaas waagaas. Waagii dambe ee la yidhi colaadii badatay uu rag badan laayay, yaa waxaa dhacday in maa iska daysid la yidhi. Sayidku markaa Xuseen Dheeqle oo isku soo halqabsan jiray oo gabayga sayidka qaban jiray ayuu gabay yidhi: Xuseen oo caqligu kaama baxa, idan Ilaahay ha lagu aqbalo, ducasan baan ku akhriyayaa, ifkana waaye noo joognimaan aaminaa tahay, haddaad umaadda waa kuu hubaa inuu odow khayr, irdihii jannada inaad ka geli waan ogsoonahay, asxaabihii baad u tegi uduga weynaaye, hawl kalena waa eray yaraan kuu irkanayaa, alla igama qaado adaan kale ilaa weyne, ereygayga maqal waa salaad loo addimayaa. Ilaahay abuuraba kuwii diiday amarkiisa, ambiyaaladii iyo kuwii awliyada ahay, uqaashii dariiqada kuwii awlaca u qaatay, ikhyaarkooda nimankii kufriga ugu adeegayay, aan lagu igraahin kalgaca lagu abraarayay, nimankii Axmaaro u kacee adarina u guuray ee Minilikh aabba uu yahay u arrin qaadayay, Ingiriiska nimankii waday nagu asiibayay, afbakayle nimankii kufriga urayo ii keenay, nimankii aqwaankii jaree aabiga u laayay, ragga ehlu khayrkii warmaha kala ajoon waayey, idilkoodba nimankii dagaal iigu iman waayey, nimankaan inkaaree madfaca ololi ii haystay ee ubacaddayda hartiga oofta kaga jooji, nimankii ininyaha ka dhigay ilig wixii joogay, ardaashii jid baala yeeshay iga unungoys, nimankii uluuf iyo uluuf igu agoonteeyey, nimankii adduunkayga dhacay adhi iyo geeliiba, anigoo islaamaba kuwii ii arxami waayey, nimankaan Allahayow lahaa ida iga doon abaalkayga, nimankii baashay istixiyeyn waayey, eebtii iyo ergeyntii kuwii lagala ali waayey, nimankii ijaabada ka tegay aakhiru sabanka, nimankii abaartii caleedbani ii aabsiiyey, ardaashii jid baala yeeshay iga unungoys, nimankii ilmada iga qubay uun iga keen, nimankii intaa nagu faleenna asaraarayn, waxba yaan addoommada Ilaahay iga argudin, waxba yaan adduun layga sin ilindidaydii, utuntayda waan gudan haddaan iilka lay dhigin, araaraha intaan marahayaad ugu arkaysaan marumaan sidii aar libax ooda soo jebin, ashkatootaa iyo warqada ku andacootaad, mar haddaan shareecadu aqoon nimanka ii doora ashahaadadoodiiyo mar raba ina wallayntooda, mar haddaan wadaad aayaddiin ila ekaynayn amaan aniga lay odhan karin tani ahaan mayso, allow yaa af laba daaliya iga asluubaysa. Marka ay taasu dhacday baa niman waa dambe iyadoo waanwaanu jirto yaa niman irga oo 80 nina yuu sayidku ka soo diray Ayl iyo Elig. Wuxuu u soo diray Maxamed Subeer. Maxamed Subeer raggii wuu laayey, ceelka Afyar hadduu ku guray. Sayidku markaa isagoo arrintaa in laga aariguta doonaya yuu gabay soo tiriyey. Wuxuu la hadlayey Daraawiishta. Kolkaasuu yidhi: Daraawiishta saalixi ma gurigii dariiqaan lahaa gulub ka heensay, bedda goodigeedaan lahaa gudub u sii qaadi, golol iyo cadduun baan lahaa gebagabee beele, garowaan lahaa gelin ku fura gaatiyaha awr, Gaalkacyo iyo bayraan lahaa beri isii guuri, dhudub iyo gallaadaan lahaa galala foodhaafe, afar geediyow baan lahaa Doollo ugu guuri, gaafow galkiisaan lahaa gola ka meegaar, garlogubay gadiidkaan lahaa geedada u mari, gogle iyo bannaan baan lahaa geydhe ka eryood, Qabridaharo gudub baan lahaa gaalana u xir, Galshee baan lahaa reer Subeer goborroweyntii, Haaruun Gumaad baan lahaa gabadhna ha u reebi, kufaacada horaan dalan lahaa ugu galaal xoor, kuraasiya ijeex baan lahaa gowrac ugu jiid, garcadaha Xuseenaan lahaa guduriga u loog, gorofu eka raabo aan helay uma gargaareen, gowsaha ka jabi baan lahaa guda qudhmoonaay, gaallayska xaylaan lahaa geli nijaaskii, gaalkii xaglaha godan lahaa garaci reercis Xasan gabas ku jabi baan lahaa goob ha jiibsaday, gariskii walaalkii ahaa daba guduudnaay, isagana goshaan waran ka gelin goor arooryo ah, Cumar Nuurka taalahan lahaa go'aha raacsiyi, reer Khalif gurboodkii ka hadhay geeridood nacay, magan inaan waraabo u gelbiyo waa garaan jirin, kuwanoo aan garan inaan dulmiyo wayga garan uug. Iidoorku waa gacal axmaar geydna wou qabay, inay igare inaan gowraca ugu gar weeyaan, iyagana gataalahan lahaa golaha raacsiyi, Ararsamo gunta inaan ka jaro wou guddoonsaday, gilligaanka waxa loo cabayn inaan ku goynaaye, gaaska ishaarada lahaa guutadii waxay gooshiya sanguutiga barraa lagu galayaay, guulow Allahayow kuwaa igu gargaar maanta, geeliya Allahayow isii guuyadiya reerka. Sayidii amarkii bixisaya maxaan col diyaarinaa baa la yidhi. Sayidku wuxuu ihi 9 meelood ama 350 ah oo Maxamed Subeer weerarta soo diyaariya. Waagaa dadku wuu yaraayo dee qabiil kastoo xoog lihi waagaa 300 oo nin oo dable si uu ku heli karay. Kolkii sagaalkii madax oo min 350 la soo diyaariyey yaa sayidku subaxay baxayeen buu la dardaarmayey, kolkaas wuuna tirtirsiyayey, wuxuuna xusuusinayay raggii go'ay ee haweenkoodii la dumaalay ee yuu xusuusinayay si aynan caymo ugu gelin. Markaasuu yihi daraawiishta saalixiya ay doodanku idhaahdo damiin baan aqoon meelihii loogu durxuli, dacwad gaaban yaa iga maqlo ducasan loo yeel, kuwii dahabka ina dhaafsadee dabaqa loo dhaash oo daarihii Saaxil iyo Cadan u duumay, aan kula dad baahayn waryaan daris xigaalmood, dabatoobka iidooro waa ina dagayaa, waa daalanina shareexigii daamanka xumaa, ninkii gaal la daawalay warhoyjiida taladiisa, daryaankii rasaastii markay dininigtii yahay, ninkii lagu dareensaday inuu idinka duuflaal dabaraaro weeye waryuu daban idiin qooni, dabci lagama guuro barraydidii sidoodii, dooggaa inoo sabahay iyo doonyaha yimid duflaalahaad arkaysaa warbaa laga digtoonaado, dabatadan inoo timid hadday darajo soo weyday, deeqii aan siinaaba waa ina dambaabsiine, waryaan loo dawarin wayagii doortay gaalade, dagaalkii nasaarada kuwii daabcadda u qaatay ee ina duleejee lahaa dir iyo Daarood, intaa dunida joogtaa waryaan duudsi laga yeeli, waryaa duubcadday garanayo dib u qamuunyays, yaa daabaduu fuuli jiray darabka saaraay, yaa duhurka maanta atolow ila dareeraay, reer dalal waryaa doonayo duulan bixinaay, dad iyo dunya yaa reer Subeer dabu ka siinaay, yaa diinta iyo biyo sharciga dariiriyoo raacay, dakankii maqnaadyaa lahaa sow la dayi maayo, sow danabadeennii la jaray loo dubnixi maayo, ma dameer la rara baynu nahay dudiba soomayno, yay dani ka haysaa raggii doola lagu laayay, nimankii daldalay waafir soo loogu dudi maayo, dudihii Xirsi aha miyaa loo danqanayn, warsoo dagaha Haruun ma degan ceelkii Daratoole, danood soo guraasiya jeex deera kuma foofin, sow daahirka oo Cabbaas deyn ku maqan maaha, dayrtiiyo diraacdaba miyaan la isdul taagayn, dinjigiis ogaadeen miyaan diiq la gelinayn, dooyada miyaan lagu samayn adaridaanteeda, dooxanaha tiir kale ma waan dhiig la darahayn, waraabaha dulumiya miyaan dariib la siinayn, miyaan lagu dabraynayn rawaakii dadaal badan, maxaa loo dangigaa, maxaa dadabta loo seexa, dugsiyada maxaa lala hogdaa dacas ka qaadooy, waryaa dumarka aad guursateen sow dumaal ma ah, daa'ima agoobeedna sow daha kama buuxto, sow kama digootaan ilmada daliiliqlaynteeda, duujaa la soo dirahaya danafna loo keenay, iyadaaba diifta aan qabay iga sii daran, waryaa soo dubaaqada galbeed idinma doogayso, waryaa soo dariiqada run iyo daacadu ma joogo, sow darajo aakhiro waxaa loo digrii maa, waryaa maa dadaashaan ilaah deeqibaa badan, waryaa sida dugaagga ilaah doorin dhogortiin, daayeer sidiis yaan ilaah idin daliilayn, waryaa ma isdocdaan cadhaa lala dillaacaa.